Jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Kenya ayaa munaasabad isugu jirtay soo dhoweyn iyo taageeridda nabadda Ceerigaabo u qabtay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Mudane Siciid Maxamed Buraale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Kenya oo hadallo kala duwan halkaasi kasoo jeediyey.
Somaliland waa hana qaaday, Somaliland nabadgelya raadsatay, Somaliland waa isu tashatay. Somaliland isu tashiga iyo wanaagga iyo dadnimada ay gaadhana waxaan leenahay hambalyo. Intaa hambalyada Somaliland markaan kaga baxo, waxaan u hambalyaynayaa madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo ku baaqay inuu gogol dhigo gobolka Ceerigaabo. Anigu hadda Somaliland waa soo dhowaynayaa goonigoosadkeeda, aqoonsigeeda in la taageero. Waxaan ku taageerayaa wasiirka, waxaan leeyahay: wasiir, soo dhowow, waa kula shaqaynaynaa, nabadgelyadaan kaala shaqaynaynaa.
Wasiir, waan ku soo dhowaynaynaa. Farxad bay noo tahay inaad na soo gaartid adiga wafti ballaaran. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo martida soo dhoweynaysa wasiirka soo dhoweyn. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa taageerayaasha iyo ka qaybgalayaasha jaaliyadda.
Jamhuuriyadda Somaliland, saacad wasiir, waxaan kuu salaamayaa karaamada iyo sharaftaada. Dhammaantiin waxaan leeyahay Somaliland nabad baa leh naasinigo. Anigu gabiyahay, yani shakhsi ahaan waxaan ahay musharaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag. Waxaan aad ugu faraxsanay maanta inay Sanaag midowdo, inay Sanaag noqoto sidii shalay loo wada degnaa, loo wada noolaa, waxqabad loo lahaa, dadku wada dhaqnaayeen.
Gabagabadii munaasabadana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Mudane Siciid Maxamed Buraale, isagoona uga mahadnaqay jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Kenya munaasabadan isugu jirta soo dhoweynta iyo taageeridda nabadda Ceerigaabo ay u qabteen wasiirka. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa runtii maanta oo aan farxaddayda la koobi karin dhammaan jaaliyadda reer Somaliland, gaar ahaan runtii beelaha halkan igu soo dhoweeyey ee sida sharafta iyo milgaha leh ee qiimaha leh ee aan runtii la soo koobi karin farxadda ka muuqata iigu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Runtii sharaf weyn bay maanta ii tahay inaan hortiinna soo istaago. Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta idinla kulmo si aynu isaga xog waraysanno howlaha ka socda dalkii muddadii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi talada dalka hayay iyo hoggaamintiisa toolmoon ee uu ku hoggaaminayo Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadaa wixii inoo qabsoomay, xaaladuhu halka ay marayaan maanta iyo hawshanaynu isugu nimid oo laba qaybood u qaybsan. Qayb ah muhiimadda ugu weynee maanta ummad reer Somaliland oo dhan iyo caalamka oo dhan lagala socdo ee ku saabsan hawsha nabadgelyo iyo gogasha uu madaxweynuhu dhigay magaalada Ceerigaabo, sidii aynu xaalad ahaan isaga waraysan lahayn, wixii warbixinaya jirana aan idinka warrami lahay, iyadoo mar walba caalamku wakhtiga maanta la wada joogo hal guri ama hal boosishan ay wadato lala wada socdo. Intaa marka laga yimaado, runtii shirka Ceergaabo maanta waxa uu marayaa halkii ugu qiimaha badnayd. Madaxweynuhu gogoshaa markuu dhigay, runtii reer Sanaag oo dhan buu u dhigay, cid gooniya madaxweynuhu uma dhigin. Beelaha reer Sanaagna way soo ajiibeen. Inta maqanna insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo tabaabushaheedii bay ku jirtaa oo dhowaan insha Allah iyaguna way imanayaan. Iminka waxaa yimid oo runtii ergooyinkoodii iyo guddiyadoodii ay magaalada Ceerigaabo joogaan beesha Warsangeli. Gacmo furan oo runtii si aan la qiyaasi karina ayay dadkii reer Sanaag maanta gacmaha isu haystaan, laysku ooyayaa, walaaltinimadoodii iyo wanaaggoodii soo noqday. Runtii shirarka iyo tabashooyinka la kala qabo ee runtii beelaha halkaa jooga dhexdhexaadintoodii iyo wixii ayaga gudahooda ahaabaa iminka lagu guda jiraa. Insha Allah ergooyinkiina Dhowrka cishee soo socda gudahood ayay iminka imanayaan.